Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkanina waa Cagta iyo Dunida CID Pro TV ee wararka, waraysiyada iyo waxaan usoo joogay, iyadoo weliba YouTube-kana aad si aada ugala socotaan. Intiina la socota, inta kalena aad subscribe saari kartaan si aad mar walba u heshaan xogta aanu soo deyno aad tii ugu dambaysa dunida iyo waxyaabaha ka dhacaya. Waa maalin Arbacaa, 29-ka bisha Juulaay 2026-ka. Wararka caalamka iyo dunida. Saldanada Cumaan ayaa maalmihii ugu dambeeyaba ku howlanayd wadahadal gaara oo ay la lahayd maamulayaasha magaalada Tehraan ee dalka Iiraan, iyadoo ujeedku uu yahay in laga jibo gaaro sidii loo xallin lahaa arrinta muranka dhalisay gacanka Hormus ee tan iyo 28-kii Februari. Hindisayaal ayaa jira ay soo jeedisay Saldanada Cumaan oo ay usoo jeedisay dowladda Iiraan, oo ah in la fiiriyo qaabka iyo sida loo maarayn karo, loo maamuli karo, maadaama labada dal ee Saldanada Cumaan iyo weliba dalka Iiraan qayb ahaan labada dhinacba ay ka xigaan oo ay maamuli karaan gacanka Hormus oo ah meesha lagu muransanaa. Wafdiga ka socday Saldanada Cumaan waxay Iiraan usoo jeediyeen dhinacooda inay iyagu ay maamulaan, Saldanada Cumaan dhinaca kale ay maamusho, oo markaasi si bilaasha ama lacag la-aana lagu maro, sidaasina si nabdoon ay ku noqoto arrintu. Laakiin waxaa hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo shaaca ka qaaday inaanay qumanayn wax bilaasha ama lacag la-aan ah. Waata koobaade, waxa uu yidhi qaabkiiyo sidii hore ahaan jirtay gacanka Hormus ma noqonayo hadda kadib, laakiin waanu wada maamuli doonaa oo Iiraan dhinaceeda way maamulaysaa. Dhinaca Saldanada Cismaanna, wuxuu yidhi wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, qaybo ka mid ah Iiraan ayaa wax ka maamuli doonta, lacag la-aanna ma noqon doonto. Arrintaasi waa arrinta laysku soo qaaday labada dhinac oo weliba ay soo jeedisay hindisaha Saldanada Cumaan, laakiin la isku maqan yahay weli. Waxaa hadlay qolyo saraakiila oo aan la magacaabin ee dalalka gacanka iyo sarkaal diblomaasi reer galbeed oo la magacaabin oo yidhi arrinka Iiraan ma qumana in la yeelo ee waa in laga fiirsadaa. Xaalku halka ayuu marayaa. Habeenadii ugu dambeeyey dagaalamo aanay jirin Amerikaanka iyo Iiraan, iyadoo dhinaca kalena magaalada Washington uu joogo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo dabcan waxyaabaha lagala hadlayo ay u badan tahay arrinta ku saabsan dagaalka ay si wada jirka ee ay ugu qaadeen Iiraan Amerikaanka iyo weliba Israa'iil. Arrimahaasi oo dhan waxyaabaha ka soo baxa waynu eegi doonaa. Wararka ka imanaya magaalada Washington iyo Aqalka Cad waxay shaaca ka qaadeen in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu Aqalka Cad ku qaabilay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo isagu maalintii shalay oo Talaadaha tegay magaalada Washington. Arrimaha ay ka wada hadleen si aada looma faahfaahin, maxaa yeelay markiiba kulanku markii uu dhacay oo weliba madaxweynaha dalka Maraykanku isla aagaas uu kala kulmay isla wakhtigaas oo si gaara uula kulmay madaxweynaha dalkaasi Ukraine Zelenski, ayaa wufuud ka socotay dibadda hogaamiyayaala madaxweynaha Maraykanka iyo labadan kale dhammaantood waxay ka qayb galeen aas loo sameynayay ninka lagu magacaabo Graham oo muddo dheer isagoo ka tirsanaa Senate-ka oo ahaa Republican. Laakiin wararku waxay sheegayaan mar la waraystay madaxweyne Donald J Trump inta aanu la kulmin Netanyahu in laga dareemayey culays xoogle wejigiisa iyo qaabkiisa oo ku wajahnaa kulanka uu la yeelan doono Netanyahu. Waxa uu soo qaaday hadal uu u sheegay channelka Fox, waa hadduu yahay Donald J Trump, oo muxuu yidhi? Waxa uu yidhi waxaa jira warar sheegaya inuu doonayo inuu igala hadlo, buu yidhi, waa Netanyahu, arrimo ku saabsan meel buurah oo ka tirsan waddankaasi Iiraan oo qaybta nuclearka lagu toonsan yahay. Laakiin aniga muxuu igu sheegayaa, buu yidhi, haddii uu yahay Netanyahu muu adduunka kale u sheego, maxaa aniga iga galay iyo arrimo lamid a. Donald J Trump waxa uu yidhi, isagoo ka hadlaya arrinta ku saabsan waxyaabaha uu ku tuhunsan yahay inuu kala hadli karo laakiin aanu doonaynin ee uu si bayaana amaba adduunka uu u sheego, inuu magaciisa ku tilmaamay Netanyahu meeshii uu odhan lahaa Bibi, taas oo loola jeedo in naynaasta Benjamin Netanyahu ay tahay magacaas uu Donald J Trump uu ka dhawaajiyey. Lama oga kulamo kale oo dhici doona iyo waxyaabaha soo bixi doona, laakiin war kale ayaa jira oo dambe oo ay warbaahinta Maraykanku sheegtay oo ah Netanyahu inaananba u teginba oo aysan muhiim u ahayn inuu la kulmo madaxweyne Donald J Trump, ee uu u tegey ka qaybgalka aaska ninka muddada dheer taageersanaa ee xagjirka ahaa ee Graham ee geeriyooday. Hadalkaasna waxaa laga hayaa nin safiir hore ah laakiin ka tirsan iminka qunsuliyadda ku taalla New York, oo ninka ambasadarka hore ahaa lagu sheegay magaciisa Alon, oo aan wax kale haba yaraatay iyo faahfaahin midna aan laga bixin, laakiin ninkaas uu caddaynayo inuu og yahay Netanyahu sababta u tegay Washington inay tahay aaskaas inuu ka qayb galo, laakiin ay kusoo aadayso dabcan inuu Donald J Trump iyo rag kale intaba uu la kulmo. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Cali Al Saydi iyo wafdi uu hogaaminayo oo wasiire ayaa tegay dalka Turkiga ood wadaag yihiin.
Halkaasina waxa uu la kulmay maamulayaasha Turkiga ay ka wada hadleen arrimo u dhexeeya oo istaraatiiji oo dhinaca ganacsiga iyo weliba guud ahaanba marka la fiiriyo arrimo badan oo ka dhexeeya labada dal. Arrinka sida aadkaa diiradda loo saaray dhinaca Ciraaq iyo dhinaca Turkigu waa dhinaca shidaalka ka yimaada waddankaasi Ciraaq ee yimaada dhinaca Turkiga, iyo weliba dhuun soo qaada saliidda ama shidaalka ee ka keenta dalka Ciraaq ee keenta Turkiga oo aan muddo shaqaynin, oo la doonayo iyadana dib in loo furo oo looga shaqaysiiyo. Ra-iisul wasaare Cali Al Sayde waxa uu yidhi muhiim weeyaan xiriirka ganacsi iyo baaci mushtar ee u dhexeeya marka la fiiriyo dalalka Turkiga iyo Ciraaq, taasoo ah lagama maarmaan in lasii amba qaado, iyadoo weliba la sheegay labada dalba inay dani ugu jirto. Waddanka Turkiga marka la fiiriyo waa waddan aad u ballaaran oo quwad leh oo ku yaala aaggaasi, oo loo tiriyo inuu yahay dalka keliya ee hollin kara awood ahaan marka la fiiriyo waddankaasi Israa'iil oo ay haba yaraatee aanay isku fiicnayn. Ciraaq iyo Turkiga xiriir fiican ayaa muddo dheerba ka dhexeeyey. Iminkana waxaa loo maleeyaa in arrimo badan oo dhinaca ganacsiga shidaalkaahi uu dhex maro, iyadoo tii horena la xoojinayo, heshiisyo dambena la saxiixayo. Dhuuntan saliidda qaada lafteeda ayaa hal sano oo dheeraada lagu daray heshiiska labada dhinac ee Ciraaq iyo Turkiga, iyadoo kadib ay fadhiisan doonaan laba wafdi, oo weliba wafdi ganacsi oo ka socda dalkaasi Ciraaq toddobaadkii hore u yimid dalka Turkiga si loo sii amba qaado muddo dheer in la saxiixo heshiisyada dhinaca ganacsiga ee baacamushtarka ee dalalka Ciraaq iyo weliba waddankaasi Turkiga. Ra-iisul wasaare Cali Al Saydi waa booqashadii ugu horreysay uu Turkiga ood wadaagihiin uu ku tago tan iyo intii bishii May uu noqday ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ciraaq. Halkaad nagala socotaan waa janalkeena CID Pro TV ee wararka wareysiyadii waxaan usoo joogay, iyadoo subscribe aad saari kartaan YouTube-ka si aad wararka u heshaan. Iminka kusoo dhawaada qadar xayeysiisa oo ku saabsan Mega Dentist, oo ah xarun weyn oo ku taalla, waa laba xarumood, Istanbul iyo xarun ku taalla Ankara, magaala madaxda ee dhinaca ilkaha lagu daweeyo, oo si aada dadku ay u jeclaysteen. Xayeysiiskaasi waa kan. Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa in Mega Dentist oo ku taalla magaalada Istanbul, laba xarumood iyo meel ku taalla dalka Turkiga, qaar ahaan magaala madaxda Ankara, in lagugu talagalay in lagu daaweeyo cudurrada kala duwan ee ku dhaca afka, taasoo macnaheedu uu yahay in lagu daweynayo si kastoo xanuunkaagu u jiro. Waan qabaa, waa aaminsanahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo xanuunkaasi qaba inuu jeclaan lahaa in laga daweeyo. Sidaa darteed dadka ka yimaada meelaha kala duwan sida Maraykanka iyo Yurub, Australia, New Zealand, Afrika iyo Carabta, dhammaantood waxay diyaar u yihiin Mega Dentist. Dadkan ila taageena dhinaca bidixda, dhakhaatiirta buluga iyo weliba dadka kalkaaliyaasha iyo maamulkuba inay si fiican oo qiimale u soo dhoweeyaan sida horeba ugu soo dhowey jireen. Waan hubaa adigoo faraxsan inaad iman doontid, adoo farxaddaadu ay zaa'id tahay oo mahad celinaya inaad laaban doontid. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad la xidhiirtaan Mega Dentist oo aad telefoonka shaashadda ka arkaysaan. Anigoo Cagta Xaajiyana farxad bay ii tahay inaan idinla wadaago muuqaalkan iyo weliba inaan idiin sheego xaaladda wanaagsan ee halka ka jirtee lagu dabiibayo ilkahaagu xanuun kastoo ay qabaan. Wararka ka imanaya dalka Gaana waxay shaaca ka qaadeen in nin ka mid a, amaba lagu sheegay inuu yahay ninka ugu dheer dherarka marka la fiiriyo dhammaan dadka reer Gaana, oo ninkaasi lagu magacaabi jiray Sulaymana Cabdisamed, la sheegay inuu geeriyooday isagoo 33 jira. Ninkaasi isagaahi waxa uu ahaa nin deganaa magaalo lagu magacaabo Gambaja, oo ah meel aan ka fogeyn halka lagu magacaabo Tamaale, oo ah magaalo uu ku geeriyooday kadib markii isbitalka la geeyey. Ninkaasi isagaa ee Sulaymana waxa uu ahaa nin aada uga tilmaaman xaafadda uu deganaa iyo magaalada, oo la sheegay dadku inay aada u aqoonsanaayeen. Ninkaasi dherarka kuma dhalan sida la sheegay, si caadiya ayuu u dhashay, laakiin wuxuu bilaabay inuu si xaddaafa u dheeraado, sida warbixintu ay sheegayso, markuu gaaray 22 sano. Taasi waxa ay keentay dherarkiisu inuu xaddaaf noqdo, hami badan oo uu lahaa inuu meesha ka baxo, sida isaga oo jeclaa inuu darawal noqdo baabuurta kaxeeya, laakiin dherarkiisii awgeed suurtagal ay u noqon weyday. Waxaa la sheegay markii uu soo korayo uu dhalinta yaraa aadka inuu ka shaqaynaya meel hilibla ah ama hilibka lagu iibiyo ee ku taalla magaala madaxa dalka Gaana ee Akra, laakiin markuu isku arkay isbeddel jirkiisu inuu sameynayo dherar xadaafa, uu shaqadaasi ka tegey oo uu ku laabtay halkii asal ahaan uu ku dhashay ee dhinaca waqooyiga. Wararku waxay sheegayaan mar la waraystay hadda ka hor in la sheegay in uu sheegay haddii uu yahay ninkaasi geeriyooday ee Sulaymaana Cabdisamed, waa ninkii ugu dheeraa Gaana ee geeriyooday, in carabkiisu uu weynaaday oo uu ballaartay marka la fiiriyo afka, taasina ay keentay inuu culays ku yimid xagga neefsashada. Waxaa kaloo culays uu ka haystay, sida la sheegay, xagga sibaha iyo dherarka iyo lugaha. Iminka maalmo ayaa lagu dabiibaya isbetel ku yaala Tamaale, waxaana la sheegay in xanuunku uga yimid dhinaca lugaha, maadaama uu yahay nin aada u dheer oo la sheegay celinta laguhu ay celinayaan iyo socodku inuu ahaa mid dhibaya intii dambe.
Markii hore waxa uu u muuqday nin si caadiya u nool marka la fiiriyo dadka kale, ilaa iyo waxa uu ahaa dherarkiisu 7 feet iyo 5 inji sida la sheegay. Culays ayaa ka haystay intii dambe xagga caafimaadka iyo weliba daawooyinka marka loo qoro inuu heli waayo fursad uu daawooyinka ku iibsado. Laakiin markii dambe wuxuu helay fursad nin isagu hantilo ah oo la dhashay madaxweynaha waddankaasi Ghana, oo madaxweynaha lagu magacaabo John Mahama, walaalkiis oo lagu magacaabo Ibrahim Mahama, oo ah nin beec mushtara oo lacag leeyahay, ayaa markii dambe ballan qaaday noloshiisa inta ka dhiman caafimaadka qarashkiisa inuu ka bixinayo. Ninkan isagaahi waxa uu ahaa nin aad u dabeecad wanaagsan, dadkuna ay si aad u hadal hayn jireen marka la fiiriyo. Laakiin culaysku waxa uu ku bilowday 22 jir markii uu noqday oo uu si xad dhaafa u dheeraaday, taasoo keentay fursad ah inuu shaqayn kari waayo, in fadhiga uu dhibayey, istaaggiiyo socodku inuu dhibayey, arrimo badan inay dhibayeen. Iminkana la sheegay arrinta ugu weyne inay tahay xubnaha korkiisa wada shaqayntoodii oo suurtagal aan noqon, maadaama ay xaddaaf ahaayeen xagga dhirirka iyo marka la fiiriyo guud ahaanba qaabka qofka bini aadamkaahi u yaallo. Dabcan waddan kasta waxaa jira qofka ugu dheer dunida, oo wadamo badan ayaynu hadda ka hor ka sheegnay guud ahaanba channelkan iyo meelo kaleba, iyadoo la fiiriyo dadku degaanka ay degan yihiin iyo qaabkay u dhashaan iyo weliba habka hidaraaca ee qofka, taasoo mararka qaar la arko qoysas kala duwan oo meelo kala duwan degan oo dhammaantood ama wada dhaadheer ama wada gaagaaban ama wada buurbuuran ama wada caato ah. Laakiin arrimaha noocaasi oo kale ah channelkeena CID Pro TV ayaynu idinkula wadaagi doonaa biidnillahi kariim. Qodobka ugu dambeeya wararkeena iyo 29-ka Juulaay 2026 waa dhinaca isboortiga dunida. Waxaynu kusoo qaadanaynaa marka hore dalka Talyaaniga. Wararkii ugu dambeeyey kasoo baxaya xiriirka kubadda cagta ee dalka Talyaanigu waxa uu sheegay oo uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee dalka Talyaaniga Giovanni in la magacaabay ciyaaryahankii hore, islamarkaana tababare caalamiya ka noqday meelo badan, kooxana tababaray, ee lagu magacaabo Roberto Mancini, oo isagu iminka 61 jira. Hadda ka hor ayuu qabtay xulka kubadda cagta ee dalka Talyaaniga, laakiin iminka waxa ay arrintaasi ka dambeysay markii bishii Abril ee sanadkan uu iscasilay Gennaro oo ahaa tababaraha xulka kubadda cagta ee dalka Talyaaniga, taasina ay ka dambeysay markii ciyaaraha adduunka laga reebay ee Bosnia Herzegovina ay ka badisay dalka Talyaaniga. Taasi waxa ay keentay wixii Abril ka dambeeyey xulku inaanu lahayn haba yaraatee tababare ee dalka Talyaaniga, taasina ay keentay in Roberto Mancini loo arkay inuu yahay shakhsiga ku habboon xilligan 2026 si uu u gaarsiiyo horumar tan iyo inta laga gaarayo ciyaaraha adduunka ee 2030-ka iyo guud ahaanba ciyaaraha kaleba. Xulka kubadda cagta ee dalka Talyaanigu FIFA koobkeeda wuxuu ku guulaystay afar jeer, laakiin nasiib darra saddexdii koob ee ugu dambeeyey ma aanay soo bixin oo waa ay hareen, taasoo markaa dhaliil xoogle ay ahayd xagga kubadda cagta ee waddanka Talyaaniga. Roberto Mancini waxa uu horey tababaro ugu noqday kooxo dalka Talyaaniga ka dhisan sida Inter Milan iyo Fiorentina iyo kooxda Man City oo ah koox ka dhisan ama aada u dhisan ee Premiershipka ee dhinaca England, iyadoo uu koobka u qaaday dhinaca Premiershipka iyo horyaalka ee kooxda Man City 2011 ilaa 2012. Kalsooni buuxda ayay ku qabaan xiriirka kubadda cagta ee Talyaanigu in uu Roberto Mancini uu soo laabto mar kale. Dhinaca farsamada iyo tiknikada waxaa isagana loo doortay inuu hogaamiyo agaasimo ka noqdo ninka kale tababaraha ee 74 jirka ahaa ee lagu magacaabo Claudio Ranieri, oo ah ninkii u horseeday 2015, 2016 Premiershipka waddanka ee England amaba Britain in kooxda Leicester City ay noqoto si lama filaan ah inay iyadu qaado Premiershipka sanadkaas isaga ah. Waxaa jagadaasi Claudio Ranieri uu iminka buuxinaya baneeyey cayaaryahanka Paolo Maldini oo hore cayaartoy u ahaa jira, laakiin dhinaca farsamada u haya marka la fiiriyo xulka kubadda cagta ee waddankaasi Talyaaniga. Dhinaca Faransiiska marka la fiiriyo, way kusoo beegantay iyaduna Zinedine Zidane oo ah ciyaartooy asal ahaan reer Algeria ah, laakiin xulka kubadda cagta ee Talyaaniga ka tirsanaan jiray, oo weliba qaaday koobkii kubadda cagta ee dunida ee Faransiiska lagu martigeliyey 1998-dii, ayaa waxaa iminka loo doortay amaba loo idmaday inuu noqdo xulka kubadda cagta ee Faransiiska ninka hogaaminaya. Arrintaasi waxay ka dambeysay markii jagada uu baneeyey ninka isaga lagu magacaabo Deschamps, oo ah 14 sano oo lasoo dhaafay xulka kubadda cagta ee Faransiiska inuu waday tan iyo ciyaarihii iminka adduunka ee 2026 heerka afraad ama kaalinta afraad Faransiisku ay ku hareen. Marka la fiiriyo, Zidane waxa uu yahay nin aad iyo aad ugu dhuun daloola xagga kubadda cagta. Laba jeer ayuu noqday tababaraha ama managerka kooxda Yurub ka caanbaxday ee La Liga ee Real Madrid. Mar uu hadlayey oo warbaahinta la hadlayey, Zidane waxa uu sheegay inuu si aad ugu faraxsan yahay uuna u arko jagadan inuu kasoo bixi karo inuu yahay tababaraha ama managerka xulka kubadda cagta ee dalka Faransiiska.
Waxa uu si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Faransiiska, Philippe Diallo, oo uu sheegay idmashada loo idmaday inuu noqon doono mid kaalintiisa kasoo dhalaali doona. "Waan ku hayay qalbiga, laakiin ma aanan sheegi jirin," buu yidhi, "in aan noqonayo maalin xulka kubadda cagta ee Faransiiska ninka u hogaaminaya ama ciyaaraha UEFA ee Yurub ama kuwa adduunka ama kuwa kale ee saaxiibtinimo." Labadan tababare iminka, Zidane ee dhinaca Faransiiska iyo Roberto Mancini dhinaca Talyaaniga, waxaynu eegi doonaa ciyaaraha soo socda oo ay maaneejarada iyo guddoomiyaasha iyo tababarayaasha ay ka noqon doonaan iyo sida ay noqdaan, laakiin labaduba way ka tilmaaman yihiin xilligay ciyaartooyda ahaayeen iyo xilliga iminka ay yihiin maaneejarada ama tababarayaasha xulalka Talyaaniga iyo weliba Faransiiska. Talyaanigu afar jeer ayuu koobka dunida ku guulaystay, Faransiiskuna laba jeer. Mar saddexaad ayay rabeen 2026, laakiin suurtagal uma noqon. Spain ayaa ka reebtay sida laga arkayay ciyaarahaasi. Intaas ayaan kusoo khatimaynaa wararkeenii channelkeena Cagta iyo Dunida CID Pro TV ee wararka wareysiyada iyo waxaan usoo joogay YouTube-ka. Subscribe haddaadan nala socon, haddaad nala socotidna waad ku mahadsantahay. Nala wadaaga talooyinkiina iyo fikirkiina CID Pro TV. Tan iyo kulan dambe, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhig iyo bahda guud ahaanba CID oo isku duuban waxay idin yidhaahdeen kalama tegina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.